Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay wadada xiriirisa Ceelbaraf iyo Aadan Yabaal oo muhiim u ahaa isku socodka gaadiidka oo burbur aad u xoogan ka muuqda. Waxaana wadadan dhagax dhigeeda kasoo qayb galay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle, maamulka Ceelbaraf iyo maamulka degmada Jalalaqsi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Muuse Xasan Qorgaab Ciise Saweyn oo ah gudoomiyaha guddiga bariga Hiiraan.
Meeshaan daruufa ayaa isku kayna keentay, in badan socotay, wakhti badan socotay. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ka qaxminta ugu weyn ka soo qaata meeshaan, dadaalla badan ku soo bixiyey, wasiirada dhammaantoor gacan ayay ka geysteen bilowga hawshaan. Maanta isku wada nimiday, 100% inay qabsoontaa rajahaynaa. Dhammaantan waa u jeedeen wax hadda gaadiid gadaashayna bajaxan ee gadoomay, qaarkood kalena waa ka sii horreeyaan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badanna hawshaan inaan ku bilowno maanta loo dhagax dhigay.
Waxaan si gaar u salaamayaa stateka ku howlan siday u hagaagi lahayd waddada ay ku dhiban yihiin shacabka Soomaaliyeed oo safra oo gaadiidleyda ah. Anigoo ku hadlaya markaas wakaaladda afka gaadiidkan four-wheelka ah oo waddadan mara, gaar ahaanna odoka ah gaadiidka uga ah gobolka Hiiraan dhankiisa bari, gaadiidka isticmaalo oo four-wheel drive-ka ah, siduu u yaryahay iyo siduu u weyn yahaybo. Waxaan sidoo kaleeto u hambalyaynaynaa kambaniga aan hawsha gelinay kulana heshiinay inuu waddada noo hagaajiyo ee Adeegsan Construction, ayadoo ay mahadcelin qaado doonaan markii ay gutaan waajibaadkii aan ku ballannay. Maanta waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay adeegsanay si fiican noogu adeega, innaguna waxaan ka soo bixi doonaa shuruudihii aynu ku ballannay.
Cabdulaahi Xaaji oo ah gudoomiyaha magaalada Ceelbaraf iyo gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa halkaa ka hadlay.
Waxaan dhagax dhigaynaa waddadaas. Waxaan shacabka Ceelbaraf iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa dadka waxhaysta, bacdamaa ay xataa ugeli karto sadaqa jaariya, waa ugeli kartaa. Ninkii waalidkiis wax u sadaqaysanaya waa ugeli kartaa.
Shirkaddan kambanigan oo howsha noo qabanayana waa kambani waddanka u dhashayo, mid hadda meel kale laga keena ama la soo kiraysta maaha, dalkuu wax ka leeyahay. Sida uu iskugu hoolayna waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe Caydiid Maxamed Cabdulle ayaa halkaa ka hadlay.
Horta maanta waxaan u taagannahay wixii la sugaayay tii 6 bilood iyo 7 bilood in sidii nimankii nabaddiidka ah looga xoreeya meeshaan loosu waddadan. Baahida labaad oo markii laga tago amniga waddada, markii laga tago amniga, baahida labaad oo ku soo xigtay waxay aheeday in jidkan wax laga qabto. Jidkan gaadiidkii iyo dadkii iyo duunyaduba waa ku dhibanaayeen. Sidaas darteed niman walaalaha oo gaadiidleeya iyo annagoo ganacsata iyo mataqaanaa shirkadihii deegaankan ka soo jeeday, qalabkana heestay oo awoodi karay markaas inay wax qabtaan ah, waxaan rabnaa in waddadan ummadda Soomaaliyeedne waxaan waddo lagu dhisin oo dhaqaale ahna aan mataqaanaa ii sheega sidii nin qandaraas qaaday uma dhisayna, laakiin waxaan u dhisaynaa dad dadkoodii wax u qabahaayo oo qalabkeena aan ku taageerno, ku tabarucno waxaan kaloo ku tabaruci karno, waddadina aan dhammayno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasallam ala
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle.
Salaan kadib, maantay waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Ceelbaraf. Runtii waa maalin weyn, waa maalin aad mooddo dadku inay isku tashi samaynaan. Waxaa la yidhaahdaa waagii hore oo dowladdii hore waxaa jiri jiray marka howlahan oo kale la qabanaa gabay dhaqan galay oo ah "Kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid." Guryaha lagu dhisi jiray, geedaha lagu abuuri jiray. Marka maanta waxaan leenahay kii ka dhuunto dhibka diido, waddadan diidow, inaad contribution ku darsato, inaad amnigeeda sugto, inaad yacni wax kastoo kaalinoo lagaaga baahan yahay aad fuliso, dhaxal kuma lihidaan leenahay.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn. Halkan aan taagannahay waa waddada dheer ee isku xirta deegaano badan oo runtii halka hadda aan taagannahay waa Ceelbaraf. Waddadan laakiin waxay isku xirtaa ilaa iyo sida la sheegay Galmudug ilaa iyo Muqdisho. Sidaad aragtaanna waxaa ka muuqata baahi aad u daran iyo burbur aad u weyn oo aad baaxad weyn.
Soomaalidu waxay yidhahdeen, meyd maxaa u dambeeyey kii la sii siday. Dhibaatada ee waddadan ay gaadiidka ay ku hayso waxaa daliil u ah gaarigaas halkaas ku rogman oo badeeco aad u qaaliya waday. Waxaan u mahad celinaa marka fikraddan ciddii soo keentay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhammaan waxaan ka mahad celinaynaa maanta kambaniga isxilqaamay ee hawshaan muggi iyo muuqaal kale oo mujtamaca Soomaaliyeed anfacayso ku dhaqaaqay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno juhdiga bixinayaan, annagoo garab istaagayno oo taageerayno oo habeenii maalin la qaybsanayno shaqada ay ka shaqaynayaan. Sida wasiirada iga horreeya sheegeenba, dowladda Hirshabeelle waxay garab taagan tahay shacbigeeda, waxay taageersan tahay wixii ka jira oo dhan. Madaxweynaha iyo tiimka hadda aan meesha kuwada joognana dhammaantiin hawshaan qanacaan ku nahay. Waddadan waxaa bilaabayo ganacsato Soomaaliyeed, niman dhalinyaro oo ganacsato ah, kambaniga iskale. Kambaniga waa kambani Hirshabeelle. Deegaanka waddadan ay Hirshabeelle ka marto oo dhanne waa waddo carre ah, waa waddo burbursan, waa waddo gaadiidku ku baaba'ay oo haddaba uu gaadiid ku gadoomay. Mar hadday ka shaqaynayaan, anagana inaan garab istaagno oon u mahad celino oon dhiirigelino xaqay nagu noqotay.
Sidoo kale waxay wasiirada ay fureen shirkadda Adeegsan Construction oo ah shirkadda dhismaha u qaabilsan dhisidda wadada, dhisidda laamiyada iyo qalabka lagu dhiso guryaha. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakban, Somali Cable TV, magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.